Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka RTN oo xilligan oo kale aad ka daawataan shaashadda RTN. Maantana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Haajir Cabdiqaadir. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya booliska Soomaaliya oo soo saaray awaamir cusub oo la xiriira dhanka ammaanka, iyada oo ajaanibta ku sugan Muqdisho lagu wargeliyey inay gaaraan CID da si ay u qaataan warqadda dembi la-aanta. Barnaamijkeena daawadayaal waxaa sidoo kale qayb ka noqonaya geedda diyaaradaha Muqdisho waxaa ka taagan buuq la xiriira dhanka socdaalka, iyada oo wasaaradda caafimaadku ay soo rogtay warqadda talaal qaadashada. Sidoo kale barnaamijkeena daawadayaal waxaa kusoo qaadan doonaa khasaare xoog leh oo ka dhashay dabkii xalay ka kacay suuqa labaad ugu weyn magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi lagu soo waramayo in dabkaasi uu ku fiday goobo hor leh, islamar ahaantana uu khasaare xoog leh uu gaarsiiyey. Arrimaha akhbaaraadka caalamka ayaa daawadayaal qaybka barnaamijkeena waxaana ka mid ah Donald Trump, madaxweynaha cusub ee Mareykanka, ayaa maanta wadahadalo leh madaxda Mexico iyo Canada, isaga oo kala hadli doona arrimaha canshuuraha. Ee u diyaar garooba daawadayaal qodobada maqasheen oo faahfaahsan iyo sheekooyin la xiriira arrimaha gudaha dalka. Isku soo noqd wanaagsan daawadayaal. Aan ku horeeya booliska Soomaaliya ayaa maanta soo saaray awaamir cusub oo la xiriira dhanka amniga, isaga oo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyo ajaanibta ku sugan caasimadda ku wargeliyey inay gaaraan xarunta dembi baarista CID si ay u qaataan warqadda dembi la-aanta. Wariyahayaga Cabduqaadir Abuukar Cali ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Mahadsanid Haajir Cabduqaadir. Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta baarista dembiyada ama xarunta CID da. Halkan waxaa shir jaraa'id ku qabtay maanta afhayeenka booliiska Soomaaliya, kaas oo ka hadlay sharci ay soo dejiyeen islamarkaana ay rabaan in ay markaasi ku dhaqmaan dhammaanba hay-adaha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Amarkan waxa uu si toosa ugu socon doonaa hay-adaha NGO-yada, ganacsiyada iyo dhammaanba cid walba oo markaasi ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho. Amarkan ayaa ah in shirkad walba oo NGO ah ama mid ganacsi ahba inay caddeeyaan inay yihiin mid dembi la'aana, islamarkaana aanay wax xiriira la lahayn ururka Al-Shabaab. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in markaasi dhammaanba laga doonayo ajaaniibta ku nool gudaha magaalada Muqdisho inay soo caddeeyaan amaba ay soo qaataan warqadda ah inay warqad caddeynaysa inay nadiif yihiin islamarkaana aanay wax dembi ah lahayn.
Laga bilaabo 10-ka Febraayo 2025-ka waxaa shirkadaha iyo ganacsatada NGO-yada iyo MBO-yada la doonayaa inay qaataan warqadda dembi la'aanta CID clearance letter ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warqaddan waxay caddayn u tahay in ganacsigaasu ama hay-addaasu aysan ku lug lahayn taageeridda argagixisada, ayna ku jirin maalgelinta argagixisada. Xogaha la helay iyo sawirada iyo dagaaladii ugu dambeeyey laga helay waxaa la hayaa caddaymo ku saabsan in ay kooxaha khawaariijta ay dhex marsanayaan ganacsatadu dhaqaalihii iyo wixii laga joojiyey qaab ganacsina ay magaalada u joogaan. Taa bilcagsi ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabooyinkaas ayuu qaadi doonaa. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu farayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ajaanibta ah ee ku sugan gudaha dalkeena inay qaataan warqadda dembi la'aanta clearance letter. Tallaabooyinkan waxaa loogu talagalay in looga hortago ururada argagixisada inaysan ka faa'iidaysan ganacsatada iyo ururada iyo iskaashitooyinka si aysan u maalgelinin falalkooda gurcan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay ayadoo laga wada shaqaynaya si loo abuuro degnaansho ammaan iyo nabadgelyo ay hesho bulshada Soomaaliyeed in tallaabooyinkaas la qaado. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu dhammaan ganacsatada iyo mas-uuliyiinta shirkadaha farayaa inay u hoggaansamaan tallaabooyinkaas lagu xaqiijinaya amniga loogana hortagayo maalgelinta argagixisada.
Dhammaan waajibaadkan aan kor ku soo xusnay waxaa la farayaa shirkadaha iyo ganacsatada hoos ku qoran oo ay ka mid yihiin kuwa aan halkan liiskooda ka tirin doono insha Allah. Shirkadaha amniga gaarka loo leeyahay, private security companieska, inay soo diiwaangeliyaan shirkad ahaan. Ururada aan dowliga ahayn, non government NGOska, ayaguna organizationka inay soo diiwaangeliyaan. Ururada aan faa'iida doonka ahayn, non profit organizationka, NPO-ga, inay soo diiwaangeliyaan. Shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha adeegyada kala duwan, shirkadaha caymiska, shirkadaha baabuurta iibiya, shirkadaha dhoofinta iyo dejinta, isbitaallada iyo goobaha caafimaadka, notaayooyinka, shirkadaha kala duwan ee adeegyada bixiya, goobaha warshadaha, dahableyda, huteelada, shirkadaha maalgelinta microfinansiga, shirkadaha duulimaadka, iskaashatooyinka kala duwan, shirkadaha kala duwan ee adeegyada la talinta bixiya, shirkadaha iibiya guryaha real estateska iyo warshadaha yaryar, dhammaan ganacsatada kala duwan ee dalka. Ma ahan barnaamijkan shakhsiyaadka, waa qasab shakhsi kasta oo shirkad ka shaqaynaya ama ganacsi ka shaqaynaya inuu haysto warqadda dembi la'aanta. Hadda waajibaadkan wuxuu fuulayaa ka magac shirkad ahaan in loo soo diiwaangeliyo si looga hortago dhammaan falalka argagixisada inay ku lug yeelato. Sida la helay xogta aan la wadaagnay kooxaha argagixisada ee ugu dambeeyey dagaaladii lagu soo qabtayna laga helay informationada ah inay dhex marayaan xarumaha ganacsiga. Digniin: taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed wuxuu ugu digayaa hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, in aysan la macaamili karin shirkad aan wadanin warqadda dembi la'aanta. Shirkad aan wadanin warqad dembi la'aanta inaysan la macaamili karin. Waxaana bixin doona warqaddaas hoggaanka baarista dembiyada. Ugu dambayn, taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed wuxuu tallaabo sharci ah ka qaadi doonaa cid kasta oo u hoggaansami weysa amarkan laga bilaabo 10-ka bisha Febraayo 2025-ka.
Markaana gegidda diyaaradaha Muqdisho. Xaalad cakiran ayaa lagu soo waramayaa in uu ka taagan yahay gegidda diyaaradaha Muqdisho kadib markii awaamiir cusub oo dhanka caafimaadka ay wasaaradda caafimaadka ku soo rogtay dadka u safraya dibadda. Waxaa la sheegay in wasaaraddu ay dadkaasi ku amartay inay qaataan warqadda talaalka. Wariyahayaga Xamdaan Sheekh Axmed ayaa warbixintan qaadaa dhigaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa tallaal ku soo rogtay dhammaan dadka safarka ah ee dalka soo gelaya ama ka baxaya si loo xakameeyo waxa ay ugu yeertay faafitaanka cudurrada faafa oo ay ka mid yihiin xumadda jaallaha ee loo yaqaano yellow fever, dabaysha, poliomyelitis iyo qaaxada, iyo sidoo kale qoorgooyaha ama maskax garaadka xanuunka loo yaqaano meningitiska. Amarkan oo ay Axaddii si rasmi ah ugu dhawaaqday Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeegyada Aadanaha ayaa isla markiiba dhaqan galay, waxaana lagu qasbayaa shacabka inay qaataan 1da bishan ilaa iyo 10ka bishan Febraayo ee sannadan 2025. Hindisahan ayaa waafaqsan xeerarka caafimaadka caalamiga ah ee IHR 2005 ee Ururka Caafimaadka Adduunka WHO, xeerkaasoo dejinaya halbeegyada caalamiga ah ee ka hortagga cudurrada iyo xakamaynta caafimaadka ee xuduudaha. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa carabka ku adkeeyey in siyaasadani ay lama huraan u tahay ka hortagga dilaaca cudurrada iyo ilaalinta caafimaadka dadweynaha xilli ay sii kordhayaan khataraha caalamiga ah ee cudurrada safmarka ah. Sida ku cad siyaasaddan cusub, dhammaan dadka safarka ah, iyadoo la eegaynin da'dooda ama dhalashadooda, waxaa waajib ku ah inay soo bandhigaan shahaadada tallaalka xumadda jaallaha ah oo sax ah marka ay soo gelayaan ama ka baxayaan goobaha laga dhoofo ama laga soo dega ee dalka. Wasaaraddu waxay hoosta ka xariiqday in dadka safarka ah ay tahay inay qaataan tallaalka ugu yaraan 10 maalmood ka hor safarka si loo xaqiijiyo difaacooda. Waxaa la aas-aasay xarumo tallaal oo gaar ah oo ay ku jiraan goobo ku yaala garoomadaha diyaaradaha ee caalamiga ah, dekedda badda iyo isbitaalada dowladda si loogu adeego dadka safarka ah. Xarumahan ayaa la rumaysan yahay inay leeyihiin dad ka tirsan dowladda ama xiriir hoose la leh. Cafis caafimaad ayaa la siin doonaa shakhsiyaadka aan awoodin inay qaataan tallaalka sababo caafimaad oo gaara dartood, iyadoo shardi ay tahay inay soo bandhigaan warqad cafis caafimaad oo rasmi ah. Dadka safarka ee ku guuldaraystay inay buuxiyaan shuruudaha tallaalka Waxay wajihi doonaan tallaabooyin caafimaad oo dadweyne oo ay ku jiraan karantiil ama in laga mamnuuco inay dadka soo dhex galaan. Xumadda jaallaha ah waa caabuq fayras oo kaneecada ay gudbiso, waxaana sababi karaa xanuun daran iyo dhimasho haddii aan la daaweynin, sida laga soo xigtay Ururka Caafimaadka Adduunka. Tallaalku waa habka ugu waxtarka badan ee lagula dagaalamo cudurrada. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya ayaa sheegay in siyaasadda tallaalka qasabka ah ay tahay dadaalada joogtada ee looga hortegayo gudbinta cudurrada ee xuduudaha iyo ilaalinta dadweynaha. Shuruudda xumadda jaallaha ah ka sokow, dadka safarka ah waa inay soo bandhigaan caddaynta tallaalka ka hortagga dabaysha ee afka laga qaato ee loo yaqaano oral poliomyelitis iyo cudurka qoorgooyaha noociisa afargeesoodka ah ee loo yaqaano Neisseria meningitis. Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeegyada Aadanaha ayaa boorisay dadka safarka ah inay u hoggaansamaan amarkan, iyadoo iftiimisay doorka muhiimka ah ee lagu xoojinayo safarada caalamiga ah oo badqab leh. Annagoo iskaashanayna waxaan ka hortegi karnaa faafitaanka xumadda jaallaha ah iyo cudurrada kale ee faafa, ayay wasaaraddu ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan soo rogtay tallaalo kala duwan oo ay ku soo rogtay bulshada Soomaaliyeed iyo khaasatan dadka safraya ee ka dhoofaya garoomada caalamiga ahee dalka iyo guud ahaan xuduudaha dalka laga soo gelayo, si loo ilaaliyo badqabka dadka, ayadoo la og yahay in dowladaha dariskeenna ah sida Kenya iyo Uganda oo kale ay ka dilaaceen cudurrada faafa iyo xanuunka Eboolaha oo Afrika guud ahaan dhibaato badan ku hayay. Xamdaashi Axmed, RTN, Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay Xamdaan Sheekh Axmed oo ka waramayay xaalad cakiran oo ka taagan geeda diyaaradda Muqdisho. Duuliye sare Axmed Dheere ayaa xalay Muqdisho lagu sameeyey kulan lagu maamuusayey, isaga oo lagu ammaanay inuu dowladdii dhexe ee militariga uu ka diiday inuu ka mid noqdo diyaaradihii xilligaasi duqeeyey deegaano ka mid ah gobollada waqooyi. Muqdisho xalay waxay martigelisay xaflad xus iyo mahadnaq oo si gaar ah loogu sameeyey duuliye sare Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo caan ku ah geesinimadiisa diidmada xasuuqii shacabka reer waqooyi xilligii dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen beelaha Somaliland ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha aqal sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, duubab dhaqan iyo dhalinyaro. Axmed Dheere oo ka mid ahaa duuliyaashii ciidanka cirka ayaa diiday in uu ka qayb qaato duqeymihii iyo xusuuqii lagu qaaday deegaanada waqooyi, taas oo ka dhigtay astaan geesinimo iyo damiir wadaniyadeed oo ku suntan taariikhda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaali ayaa furitaanka kulanka ka hadlay, isagoo iftiimiyey muhiimadda xafladda u leedahay xusuusta qaran iyo dhaxalka jiilasha dambe.
Halkan waxaa lagu maamuusayaa caawa xaflad weyn oo loogu talagalay isaga in lagu maamuuso oo ay soo abaabuleen madaxda, shacabka, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan dadka ka soo jeeda beelaha Direed, khaasatan beelaha Waqooyi. Aad bay sharaf noogu tahay dhammaantayo, anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, in xafladda intaa la eg loo abaabulo oo loo sameeyo Duuliye Axmed oo xafladdan wax ka waaweyn u qalma.
Suldaan Xaamud Suldaan Aadan ayaa tilmaamay in ficilada Axmed Dheere aysan marnaba hilmaami doonin jiilasha reer Somaliland, isaga oo ku sifeeyey geesi aan la iloobi karin.
Wuxuu yidhi hayinkii baxsane awrta waa ugu horreeyaaye, halfarowdu geelay sidii hiruga laacdaa, sida doonni hoosada Berbera hadiyadii keentay ama neefubkiisii wata iyo heensho wadashaala. Axmedow halyay baa taho, waana la hubaa hoggaankii. Waxaan kaga baxayaa, weli waxaa noo sii harsan xaflad kale oo aanu ku siinayno biladda nabadda, biladda nabadda oo aan weligeed laga bixin Soomaaliya. Axmed baa mutaystay, waana siinaynaa, laakiin mid tan ka ballaadhan baanu ku bixin doonaa.
Qaar ka mid ah xubnaha wasiirada, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta oo kulan ka hadlay ayaa Axmed Dheere ku ammaanay go'aanka uu qaatay.
Axmed wuxuu sameeyey wax Ilaahay hortii iyo ummadda Soomaaliyeed uu sharaf ku yeeshay. Waa sababta aynu caawa halkan u fadhino, aynu u xusayno, aynu leenahay waad mahadsantahay Axmed, quluubtaydaad ku jirtaa, taariikhda ummadda Soomaaliyeedna waad gashay. Xilliga magaalada Hargeysa dagaalaa ka dhacay, qofkii Hargeysa garanaya waxaa ku teedsan buuro waaweyn oo dhinaca koonfureed ee magaalada dhaca. Buurahaasi, buuraha waxaa la saaray dhammaan madaafiic qaybtii 26aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya wixii ay lahaayeen oo dhan.
Axmed dad la mid ah oo duuliyayaal iyo saraakiil iyo madax la mid ah ayaa dadkan ka geystay golofallo aada u xunxun. Waxay maanta ku nool yihiin intooda hadhay waa la iska garanayaa, inta dhimatayna qaar baa iyagoo maqsin ku xidhan meydkooda la helay, meelo laga soo saaray.
Inaa cafisaan wixii dhacay oo dowladnimada qaladka ka dhacay mid ka mid ah kii ugu weynaa uu ahaa in la cafiyo, laakiin dee wixii dhacayna taariikhaha jiray hadda waxaan filaa dhalinyaro badan aaday ugu baraarugsan yihiin.
Laakiin wuxuu go'aansaday inuu muxuu ahaa ka hor yimaado oo muxuu ahaa badbaadsho ummaddaa Soomaaliyeed badbaadsho. Waa sidii muxuu ahaaye aayaadkii Qur-aankii waa tii halkan laynooga akhriyey, faman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Waa qof moogta humanity-ga badbaadshay wey.
Axmed Dheere ta uu sameeyey ee geesinimo leh ee iimaan intuu Ilaahay ku xidhay naftiisii, laazim isagoo family leh, caruur leh, inuu bareero, inuu ka leexdo amarkii la siiyey oo uu diyaaradda intuu cidlo dhigo bamamkiina cidlo ku daadiyo, uu isaguna lugeeyo Jabuuti lug ku galo. Waa geesinimo, wadaniyad, dad jacayl iyo intii la sheegay oo dhan. Axmed, waa lagu mahadnaqayaa sidaad u maqlayso, kulliga iyo qalbigayagaad ku jirtaa.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa isaguna sheegay in Axmed Dheere uu yahay geesi xushmad leh oo ka hortagay xusuuqa Waqooyi.
Axmed Dheere wuxuu mudan yahay in sidaa la yiro annakoo ah madaxda maanta fadhida kuraasta halkaa waxaanu u nimid waxa wanaagsan iyo waxa xun inaanu kala taageerno, si qofka Soomaaliga ee mas-uulka ahi u ogaado in hadduu wax xun sameeyana uu leeyahay ciqaabteeda, hadduu wax wanaagsan sameeyana magaalo kastuu tago saan oo kale looga xusi doono. Axmed hadduu Muqdisho ka tago oo Marka tago oo Kismaayo tago oo Nairobi tago, meel walba xuskaasuu astaahilaa oo loogu samaynaya, waayo qof kastoo qalbigiisu nool yahay oo Soomaaliya wixii uu sameeyey inay wax wanaagsan yihiin wuu garanaya.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa xusay dhibaatadii ka dhalatay duqeymahaas, halka guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ku tilmaamay Axmed Dheere geesi diiday in uu ka qayb qaato xusuuqa shacabka Soomaaliyeed.
Diray soo ka howlgalay Angola iyo Mozambique iyagoo gobonnimada iyo madax bannaanida Afrikaanka gaadhsiinaya, calan Soomaaliyeedna xidhan, baa markii qarankii uu dadcun noqday hadhcad diiday inay kusii dhex jiraan. Iyagana waa in la xusaa oo keligii taliyihii dulmiga waday inay garab taagnaadaan ka dhiidhiyey oo la diriray oo iska dhiciyey. Raggaana waa in la xuso, iyagana waa qayb ka mida taariikhda Soomaaliyeed.
Axmed waan ku dhiiri gelinaynaa xaggaa kolkuu ku noqdo. De halka waxa yaallaa haddii cadowtinimo looma hayo ee laakiin waxay tabanayaan baa laga jawaabi la'yahay, halkana waa intaa laga jawaabaa oo la wada hadlaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, dadka oo dhammi aad bay u mahadsan yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa qolyihii soo qaban qaabisay xafladdan aynu caawa lagu marti qaaday duuliyaheenna geesiga ah Axmed Dheere. Mahadsanidin shirkuna.
Xafladdu waxay ahayd mid lagu muujiyey qadarin qoto dheer oo ku aadan doorka Axmed Dheere ee taariikhda dalka, iyadoo lagu ammaanay damiirkiisa Wadaniyadeed iyo difaaca uu u galay shacabka Soomaaliyeed. Markaana magaalada Kismaayo, ciidamada Jubbaland ayaa toogtay rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay wadeen qorsho ay ku weerarayaan magaalada Kismaayo. Mar kale warbixintan waxaa eegaya waryahayaga Cabduqaadir Abukar Cali.
Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee loo carbiyey la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab ayaa waxaa la xaqiijiyey inay u daateen guri ku yaala xaafadda loo yaqaano New Kismaayo. Ciidankan waxa ay gacanta ku dhigeen sida la xaqiijiyey saddex ka mid ahaa raggii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo sida la xaqiijiyey qaabilsanaa madax jibiska iyo si lamid ah rakibidda iyo si lamid ah isku aadinta waxyaabaha qarxa. Ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u qaabilsan la dagaalanka Al-Shabaab iyo waxa loogu yeero argagixisada uu hayay sida la sheegay. Xogta raggan ayaa ku guuleystay in saddexdiiba laba ka mid ah ay dilaan, halka mid kalena ay nolosha ku qabtaan. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka gaarka ah ee howlgalkan fuliyey, raggan Al-Shabaabka ah waxa ay qorsheynayeen in magaalada ay ka fuliyaan dilal qorsheysan iyo khaarijinta xubno ka tirsanaa maamulka Jubbaland. Ciidanka ayaa sidoo kale waxa ay saraakiishu faahfaahin ka bixiyeen in raggan ay qorsheynayeen in ay weeraro ka geystaan hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa markaasi waxa ay ciidankoodu ku guuleysteen howlgalkan oo habeenkii xalay ahaa ay ka fuliyeen xaafadda New Kismaayo. Guud ahaan waxaa dalka ka socda dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo gobolka Hiiraan iyo gobollo badan oo ka mid ah dalka ay markaasi kaga socdaan weeraro ka dhan ah ururkaasi, kuwaasi oo looga sifeynayo deegaanada ay gacanta ku hayaan. Maamulka Jubbaland ayaa intaasi kadib waxa uu howlgal ballaaran kasii sameeyey dhammaanba xaafadaha ku teedsan xaafadda New Kismaayo, waxaana halkaasi sida la sheegay lagu soo qabqabtay rag fara badan oo ilaa hadda uu baaritaan ku socdo.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dab qabsaday suuqa ugu weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasoo uu khasaare ku gaarsiiyey ganacsatada Somaliland. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dab weyn oo xalay ka kacay suuqa Gobonimo, gaar ahaana qaybta xigta daarka waqooyi idaacadda, kaasi oo geystay khasaare hantiyadeed oo baaxad leh. Dabka ayaa inta badan baabi'iyey suuqan oo ah kan labaad ee ugu weyn magaalada Hargeysa, waxaana uu ku fiday goobo ganacsi oo ku yaala gudaha suuqaasi. Ciidamada dabdemiska Somaliland oo goobta gaaray ayaa mar dambe ku guuleystay xakameynta dabka, waxaana hadda socota tirkoobka inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha. Sida uu sheegay taliyaha ciidanka dabdemiska Saree Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, guud ahaan ciidamada dabdemiska degmooyinka caasimadda ayaa ka howlgalay ka qaybgalka, sidoo kalena 26 gaari dabdemisa ayaa iyaguna ka qayb qaatay howlgalka dabdeminta. Hore waxaa sidaan oo kale u gubtay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaasi oo dhaliyey khasaare lixaad leh iyo burbur weyn oo soo gaaray suuqaasi. Madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump ayaa amray in diyaaradaha militariga Mareykanka ay ka qayb qaataan duqeymaha loo geysanayo kooxaha ISIS ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Waryahayaga Hanad Cali Guuleed ayaa warbixintan eegaya.
Mid ka mid ah tallaabadii uu ku dhaqaaqay Trump markii uu ka tegayay Aqalka Cad sanadkii 2020-kii waxa uu ahaa in boqolaal ciidamada Mareykanka uu ka saaro Soomaaliya. Hadda waxa uu amray marka uu xafiiska u yimid weeraro laga fuliyo gudaha dalka, gaar ahaan dhinaca maamul goboleedka Puntland. Trump ayaa mar walba sheegay inuusan dooneynin in Mareykanka uu ku lug yeesho isku dhacyada ka jira dalalka kale, halka Biden uu doonayay inuu hoos u dhigo ku lug lahaanshaha Mareykanka ee dagaalada soconaya. Balse Washington ayaa hadda Soomaaliya u aragta si ka duwan sidii hore. Mareykanka ayaa si xooggan u maalgashanayay dalka muddo 10 sano ah si uu wax uga qabto caqabadaha ka imaanayay kooxda Al-Shabaab. Trump ayaa muddaxileedkiisii hore amray in weeraro la fuliyo, inkastoo ciidamada uu kala baxay Soomaaliya, balse Biden ayaa go'aankaas bedelay markii uu xilka qabtay sanadkii 2021-dii si loo sii wado joogitaanka Mareykanka ee Soomaaliya. Laakiin waa laga yaabaa inuu go'aan kale la yimaado Trump. Keliya ma aha mid ku wajahan Soomaaliya, balse qaaradda Afrika gebi ahaanteed ayay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda. Goor sii horeysayna maqaal lagu daabacay mareegta Chatham House uuna qoray Paul William ayaa ciwaan looga dhigay fahamka siyaasadda Mareykanka ee Soomaaliya, caqabadaha jira, gaar ahaan dhinaca kooxda Al-Shabaab.
Faallada ayaa lagu sheegay in danaha amniga qaranka ee Mareykanka ee xasilinta Soomaaliya uu ku kooban yahay keliya tan iyo 2006dii sidii loo yareyn lahaa halista ka imaanaysa kooxda Al-Shabaab. Maamuladii is xigay ee Mareykanka waxay adeegsadeen macno military iyo mid siyaasadeed si ay u gaaraan hadafkooda, ayaa lagu soo gabagabeeyey maqaalkan. Xaalid Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Markaana daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa maanta wadahadallo leh madaxda Mexico iyo Canada, isaga oo kala hadlaya arrimaha canshuuraha. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in maanta uu la hadli doono dhiggiisa Mexico iyo Canada, maalin kadib markii uu ku dhawaaqay inuu canshuur kusoo rogay dalalka deriska iyo sidoo kale Shiinaha. Maamulka Trump ayaa qorsheynaya in wixii ka bilowda maalinta Talaadada ee berito la soo rogayo canshuur 25% oo saaran Canada iyo Mexico, sidoo kalena 10% oo lagu soo rogay badeecadaha ka yimaada Shiinaha. Arrintan ayaa imaaneysa xilli xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio uu u safray Panama si uu ugu sheego hogaamiyaasha dalkaasi inuu soo afjaro saameynta Shiinaha ee uu ku leeyahay kanaalka Panama. Intaas ayaan daawadaal kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Hargalka RTN oo aad kala socoteen shaashadda RTN. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idinla socodsiinayay, waxaana daawadaal kusoo qaadanay haddii aan dib idin xusuusiyo qodobadii ugu waaweynaa. Booliska Soomaaliya oo soo saaray awaamiir cusub oo dhanka ammaanka, iyada oo ajaanibta ku sugan caasimadda Muqdisho lagu wargeliyey inay gaaraan xarunta dembibaarista CID si ay u qaataan kaarka dembi la'aanta. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanay khasaare xoog leh oo ka dhashay dab ka kacay suuqa labaad ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu khasaare ku gaarsiiyey dad ganacsato ah. Sidoo kale barnaamijkeena daawadayaal waxaanu kusoo qaadanay Axmed Dheere oo ka mid ahaa ciidankii cirka ee taliskii Maxamed Siyaad Barre ayaa xalay magaalada caasimadda loogu sameeyey kulan lagu maamuusayey sida uu u diiday inuu ka qayb noqdo diyaaradihii duqeeyey deegaano ka tirsan gobollada waqooyi. Akhbaaraadka caalamka ayaa daawadaal qayb ka ah barnaamijkeena, waxaana kusoo qaadanay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa maanta wadahadallo leh madaxda Mexico iyo Canada, isagoo kala hadlaya arrimaha canshuuraha. Intaas ayaan daawadaal kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeena Hargalka. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.